Islaamka guud ahaan. Marka khuluqa ammaanada ayaan raacinayaa. Waxaan jeclahay marka hore inaan aayaad ka mid ah iyo axaadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inaan idin xusuusiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amrayaa ammaanada inaad ehelkeeda u gudbisaan, cid idinku ammaanaysatay oo ammaanada iska lahayd inaad u gudbisaan oo aad ula timaadaan. Alle subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah si gaar ah ayuu ammaanada ugu boorinayaa inaanay khiyaanin. Ammaanada gudashadeeduna waxaa ka soo horjeeda khiyaanada, oo hadduu qofku ammaanadii aanu gudan siday ahayd u gudan, wuxuu noqonayaa khaa'in, qof naftiisa khiyaamay, Ilaahay khiyaamay, rasuulka calayhi salatu wasalaam khiyaamay, ummaddiina khiyaamay buu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas darteed buu muslimiinta mu'miniin ah oo cad ugu akidaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waxyaalaha keeni kara ammaanadaas inaad khiyaantana waa lagu xejiyey: waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Yacni baqdinta ciyaalka loo boqo ama carruurta loo boqo ama reerka loo boqo ama xoolaha loo boqo, waxyaalaha keeni kara weeye ammaanadii inaan la gudan oo siday ahayd loo gudan ee qofkii markaa uu ammaanadii ka tago, in layska jiro marka layska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay nebiyada iyo malaa'igta iyo dadka mu'miniinta ah. Waa saddexda Ilaahay subxaanahu wa tacaala howlaha u dirsado, saddexda uu Ilaahay dirsado shaqaalahooda: rususha oo risaalaadkiisa gaarsiiya, malaa'igta oo risaalaadkiisa iyo howlihiisa Ilaahay subxaana wa tacala uu amrayo fuliya khalqigiisa, iyo dadka mu'miniinta ah Alla rumeeyey oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaad faro oo awaamir uu siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddexdoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad ammaanada guta. Rususha waxaad arkaysaan aayaadka badan, masalan fi suurati Shucaraa, nebi walba, Nebi Nuux wuxuu leeyahay: innii lakum rasuulun amiin fattaquu Allaha wa atiicuun. Nebi Huud wuxuu leeyahay: innii lakum rasuulun amiin fattaquu Allaha wa atiicuun. Nebi Saalex calayhi salaam wuxuu leeyahay: innii lakum rasuulun amiin fattaquu Allaha wa atiicuun. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Jibriil uu yahay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay ammaanada iyo xilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay inuu si wanaagsan u guto, oo ah waxyiga inuu soo gudbiyo. Nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Dadka mu'miniinta ah waa qayb saddexaad. Ilahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwa ammaanadooda ilaaliya: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Calaamadoodana waa mid lagu yaqaano. Nabiyullaahi Yuusuf markii uu yimi boqorkii Masar oo xabsiga laga soo saaray, arrimihii lagu haystayna u ogaaday boqorku inay been tahay, aan waxba ka jirin, dumarkii yacni ku iftirooday oo wax ka sheegay iyo waxaas, markii uu yimi wuxuu: innaka alyawma ladayna makiinun amiin, innaka alyawma ladayna makiinun amiin. Qofka mu'minkaa oo xataa shaqo loo dhiibanayo, calaamadiisa ugu muhiimsan waa ammaanada. Haddii kale in shaqo loo dhiibo maaha. Waxba xil ama waxba hawl ah, mid gaara iyo mid guud midna in lagu hadlaysto maaha.
Haddaanu lahayn calaamadaas oo waa kan Ilaahi subxaana wa tacaala qisadii Nebi Muuse calayhi salaam Madyan markuu yimi, Alla subxana wa tacala uu leeyahy, gabadhii hadalkeeda noo soo qaaday: "Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam mar kale markii shaqada loo soo bandhigay wuxuu yidhi: "Innii xafiidun caliim." Xafiid waa amiin. Sidaasoo kale Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, aayadda labaad suurata Naml ku jirta, qisadii cifriidka markii uu yidhi: "Yaa ii keenaya carshigii ee boqoraddii Saba?" Wuxuu yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik." Shaqadaas anaa soo qabanaya. Oo maxaa yani shaqada inaad qabanayso daliil u ah? Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Marka horta khaa'in waa ka baxsan yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawl u dhiibto ama dadka Ilaahay wuu ka baxsan yahay. Saas darteed buu Nebigu calayh salatu salaam uu ka dhigay calaamadaha munaafiqa, maaha mu'miniinta. Muminku ma noqdo khaa'in, ma noqdo. Arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, waxaa ka mid ah ida tumina khaan. Inta haddaan uga soo gudbo, ammaanadu anwaac bay leedahay, ama se aan axaadiista raaciyo dhowr xadiis aan xusuusiyo. Nebiga calayh salatu salaam nin baa u yimi oo wuxuu weydiiyey: "Saacaddii qiyaamihii goormuu dhacaya?" Markaasuu yidhi nebigu calayh salatu salaam: "Idaa duyicat alamaanatu fantadir saaca." Ammaanada markay lunto waxaad ogaanaysaa adduunku inuu guddoomayo, khalaas, adduunya guddoon ku jiro oo qiyaamihii uu dhow yahay. Markaasuu yidhi: "Wamaa diyaacuhaa oo idaacatuhaa?" Oo sidee loo dayacaya? Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salatu salaam oo usii caddeeyey: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca." Oo maxay tahay idaa wusida alamru? Yacni markii arrinta ama umuurta ama shaqada ama wilaayada ama jagada ama mas-uuliyadda loo dhiibo qof aan kuwii aan soo sheegnay ahayn oo ammaano lahayn, markii loo dhiibo oo aan ehelkeeda ahayn, yaa madaxweyne ku magacow, wasiir ku magacow, xildhibaan ku magacow, boqor ku magacow, waxaa doonto magacow bixi, mudiir ku magacow, manager ku magacow, director ku magacow, waxaa rabto dheh, yaa generaal dheh, wax kale dheh, generaal jiriyo xanaaqaya. Marka wax kasta oo lagu magacaabo haddaanu ammaanadaa lahayn, idaa wusida alamru ilaa gayri ahli way qiyaamihii baa dhow. Xadiis labaad, nabiga alay sala slam wuxuu tilmaamayaa qofka iimaanba inaanu lagu ogeyn mar haddaanu ammaano lahayn, iimaankiisiiba inuu eber yahay. Laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lahu. Waa labadii Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ilahay nabigu alayh salatu salaam iimaan ma leh qofkaan ammaano lahayn, ya diinna ma leh qof aan ballan lahayn. Xadiis saddexaad, nabiga alayh slat slam wuxuu leeyay: "Arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya." Afar arrimood ama afar xaslo haddaad leedahay, qof mu'minaad tahayo adduunka sacaado ku helayo, wax ku dhaafay maba jiraan. Kow, sidqu xadiidin, runta weeye, wa xifdu amaanati, ammaanada inaad xifdiso. Ugu dambayntii, qiyaamaha marka la tago xataa, nabiga alayh slat slam wuxuu leeyahay xadiis Muslim: ammaanada iyo raximku waxay istaagaan siraadka la mari doono ee jahannama buundada korkeeda la saari doono ayay labada dhinac ka istaagayaan. Acmaasha kale lama sheegin iyo akhlaaqdii kale. Ammaanada iyo qaraabo xiriirinta raximka ayaa waxay istaagayaan labada dhinac. Maxay u taagan yihiin? Waxay doonayaan inay halkaan u fadhiistaan. Yaa karinkan waxay u fadhiyaan dadkii ammaanada dayacay, dadkii raximka dayacay. Ii reeb, ii qabo, halkaasuu ku hayo, walciyaadu billah. Haddaan ka soo gudubno ammaanadii, marka waxaan fahmaynaa inay arrin ballaaran tahay, noocyo badanna waa leedahay. Ammaanadii cibaadada baa jirta, oo cibaadada salaada, soonka, xajka, waxaa lagu cibaadaysta ammaanadu, waysada, kullu waa ammaano. Jawaarixda ilaa Ilaahay ku siiyey waa ammaano, oo ina asamca walbasara walfu'aada, ishaada xaaraanta ku arkay waa ammaano, xanta iyo xumaanta iyo ku dhegaysan waa ammaano, waa inaad ka dhowrto qalbiga iyo xumaanta iyo xasadka iyo waxaa waa ammaano. Sidaasoo kale dadku waxay kuu dhiibteen waa ammaano. Shaqadu waa ammaano aad shaqayso, haddaad qof shaqo u hayso ama shaqo guud hayso.
Bayc mushtarka haddaad wax iibinayso ama wax gadanayso waa ammaano, oo miisaankii iyo beegii iyo sida wax loo kala iibsanayo khiyaano lama rabo. Mas-uuliyadda iyo xilka waa ammaano. Asraarta inaad dadku xifdiso, haddii qof sir kugu ammaanaysto inaad khaa'into ma waa ammaano. Hadalka qofka isdhaafsataan waa ammaano. Saas darteed namaamka qofka hadalka qaada ayuu dadka jahannamo lagu silcinayo uu ka mid yahay. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan leenahay ammaanadu markay saas tahay oo noloshoo dhan ay daboolayso, waa laba nooc haddana guud ahaan, mid khaasa iyo mid caam. Cibaadaadkaaga oo kale, salaadii, waysadii, janaabadii, adiga ku khaasta, haddaa ammaanada dayacdo adiga keliyaa ku haysato. Iyo ammaano caama oo sida tan baac mushtarka, shaqada, xilka, taas waa mid guud. Haddii aad xilka masalan ammaanadiisa dayacdo, waa wuxuu nebigu calay slat slam uga digi jiray ummadoo dhan 15-ka milyan ama 20-ka milyan oo Soomaalida waa ku qaadanaysa. Waa inaad ogataa oo qiyaamaha qoortaada ku dhegan. Dad badani ma oga arrintaas. Walidaalika sidii balanbaalisti bay ku yaacayaan, balanbaalisti camal. Ha sanad baan soo shaqaystayoo xoogaa baan maaragtay laba daarood baan dhistay. Laba daarood xagga dhistay? Sucluug baad ahayd shalay, sucluugaan waxba haysan baad xagge ka dhistay, xagge keentay? Ammaanada diyaacaadii waay. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Siraadkaa laydinku sugayaa. Ogaada ammaanada guud haddaad dayacdo. Wabillahi towfiiq.